Sida aad la socoto, maanta waxaa si weyn isku haya dowladda dhexe ee federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxaan ugu dambeysay Jubbaland oo dhabarka aadisay dowladda federaalka. Waxaa la isku haysta waxaa ka mid ah doorashooyin heer dhexe iyo midda dowlad goboleedyada, taasi oo dhinacyada isku fahmi kari waayeen. Maxay kula muuqdaan arrimahan?
Rabbi shrax lii sadrii waysir lii qowlii. Waxa waayey wax la arki jiray oo dhici jiray waaye xilligan oo kale haddii la gaaro. Wax cusub oo hadda Soomaaliya ku cusubna ma aha. Wadadii hore leh ay ku socotaa bahashaasaan dareemayno. Waxa waaye annaga haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, mar kasta waxaan jecelnahay inay Soomaali hagaagto, wax heshiis lagu yahane ay Soomaali ka hirgalaan. Marka waan arkaynay dowladda Jubbaland oo shirki ka baxday.
Dowlad goboleedka Jubbaland.
Jubbaland. Waxaan kaloo arkaynay Puntland oo hore u maqneyd. Waxaan kaloo arkaynay communique lasoo saaraya ayagoo labadoodoo maqan. Marka wax suurtagal ah ma aha. Wax kasta oo Soomaali heshiis ku yihiin ayaa waddankan ka suurtagal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin aada u yaqaan waayey dowladnimada, soona maray 4 sano horo, teramka labaadna uu hadda joogo. Doorasho oo la kala maqan yahay dhibaatada ee leedahay iyo culeyska ee leedahane, nin maanta loo la farayo ama loo meerihayo ma aha, nin yaqaano waay. Waa ninka shala dhahayey waxaan heshiis lagu ahayn suurtagal ma ah. Dhahayay Farmaajow lagaa yeeli maa. Hadda maanta iyadoo la kala maqan yahay shalay asiga waxyaaba dhahaya waxaa ka mid ah Jubbaland u maqan iyo Puntland u maqan, doorasho qof iyo cod ah waddankan ka dhici mayso dhahaya. Hadda maanta madaxweynaha marka hadduu kursiga ku fadhiista inuu asaga yidhaha maanta doorasho qof iyo codaha Soomaaliya ka dhacayso, Jubbaland iyo Puntland u maqan, annaga waa wax oo waxay nala tahay dhalanteed ah.
Waayahay, hamara kaa dhexgal hadalka caaqil. Waxaad sheegtay in madaxweynuhu yahay mas-uul dowlad yaqaan ah oo laba goor xilala soo qabtay, iminkana haya markii labaad. Sidee bay marka qaladaadka noocan ugu dhici karaan, maadaama ku eedeynayso in wixii uu isagoo shalay diidanaa in maanta ay ka dhacayaan?
Waa mahadsan tahay. Mar kasto qofta madaxtooyada ambase filada gasho way isbedeshaa sida la arko. Madaxweynaha shalay asaa dhahayay filada nolol kaloo ka gedisanaa jirto oo ka bedelan. Marka waxaa waaye waxaan dareensannahay madaxweynaha hadalkiisa inaan dhahno oon dhaho: madaxweynow, wax kasto ummaddan inaad masiirkeeda ka fikirtaa ka muhiimsan. Filada haddii laga soo baxane nolol ka gedisanaa jirto. Marka madaxweynaha, anigoo ah nabadoonkiisa ahna caaqilkiisa, waxaan kula taliyaa ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheeda waayo ay soo doorteen, dadkii soo doortaan ka mid nahay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu dadka isku haayo. Waxaan diidannahay waay waxaa waayey loo jooji maayo, loo jooji maayo. Shalaan soo aragnay waddanka meeshii geysaan aragnay, qalalaaska iyo dhibaatada ka dhashaan aragnay, wax kasta waan ogna. Maanta waddadii shalay inaan fuulno ee siyaasiyiinta maanta ayaga waxay doonaan dadkan shacabka ka suubiyaan, waxaan aqbali karna ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dulmina cid laga yeelaya ma jirto. Madaxweynow, maskaxdaada soo celi. Waddanka dhibaatooyin fara badanaa ka jiro, duruufaa jiro, waxaa jiro dad masaakiinahoo ood ogsoon tahay maanta xeryihii ay ku noolaayeen iyo meeshii ay ku noolaayeen iyadoona waqti la siinin iyadoo la dumihayaan arkaynaa, iyadoo dadku dhimahayaan arkaynaa. Waxaasoo dhan madaxweynaha waxaa laga rabay inuu ka fiirsado.
Waayahay, laakiin caaqil, sidee bay kugu muuqan karaynin Puntland iyo Jubbaland qaladkooda oo madaxweynaha oo keliya eedda dusha ugu tuurtay?
Jubbaland iyo Puntland waxay ka mid yihiin dowlad goboleedyada. Waxay un ku doodayaana waxay tahay waktigii loogu talagalay ayaa dhammaaday. Dowlad goboleedyada sida sharciga ah waa inay doorasho aadaan ee leedahay Jubbaland.
Waa garta.
Marka madaxweynaha inuu wakti dheeraada intaas ah uu siiyo dowlad goboleedyada waa khalad, isagoo og sharciga dastuurka shala dhahayay dastuurka laguma tumo karo. Isagoo maanta dastuurka soo raba ka yeelahayo, wuxuu doono ka suubihayo.
Marka annaga ma ogolin. Mar kasto xadiiska Rasuulka sala Allahu alayh wasalam baan ku camal falaynaa: unsur aqaaka daaliman oo madluuma. Ma rabno inaanan cid gooniya aan taagad garayno, laakiin maanta qaladaadka.
Marka xilligan madaxweynaha ma xadiiska maadaama soo qaatay, ma isagaa la dulminaya mise isagaa wax dulminaya?
Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ka rabnaa in uu dadka u cadaalad falo. Waxaan ka rabnaa Jubbaland iyo Puntland waxay tabahayaan waa wax cad. Jubbaland, Puntland oo mar kasta hadasho waxay tiri Madaxweyne Deni dhibaatada iyo wixii noola geystay babligan soo bandhigaynaahi hanala daawado. Waxaan u jeedi la'naa dowladda dhexe ood aad moodo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu asiga diyaar u ahayn oo hooshihiisa ee tahaba loo jooji maayo. Annaga taasaan kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha, madaxweyne qaran waaye, madaxweyne Soomaalida waaye, inuu dowlad goboleedyada wixii dhib qabo ee Soomaali ah inuu u dhimriyo.
Waa gartay. Jubbaland dhibka ay qabto maxay tahay iyo Puntland?
Waxaad ogsoonnahay dowladda dhexe sida loogu talagalay ulama dhaqmo weyso dowlad goboleedyadaas. Waxay diidan yihiin waa kuu sheegay inaan kugu celcelsho ma rabo.
Haye.
Dowladda Jubbaland doorashaan aadahay tiri, xaqay u leedahay, dastuurkeeday ku qoran tahay.
Haye.
Shalay madaxweyneheyna khayr Allah siiye markii Farmaajo uu joogay, Madaxweyne Axmed Madoobe doorasho noocaan oo kale oo aad
Haye.
waa taageeriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Intuu diyaarad ka raacay Jubbaland u tegey, waa soo caleemisaari.
Haye.
Maanta marka hadduu qabsahaayo Axmed Madoobe, maxaa diidaya in la taageero? Marka madaxweynaha markuu asaga filada joogo ma xaaraana?
Haye.
Markuu filada ka soo baxane ma xalaala?
Haye.
Dulmigaan hanta kuu sheega waa dulmi lama ogolo. Shalay madaxweynaha asaa taageera, maanta marka haddii uu yiri waa qabsaha, barta shalay joogtaa waxaa la rabaa.
Soo lagama yaabi karo qalad uusan xilliga arkin madaxweynuhu in maanta uu arkay, maadaama uu xukunka gacanta ku hayo, dalkana mas'uuliyadda ay ka saaran tahay.
Marka qaladka aad arkaysa markaa banaanka joogtay, markaa gudaha joogto, qaladka waxaa ark ogtaa markaa banaanka taaganta.
Haye.
Madaxweynaha markuu banaanka joogo qalad uu arki waa, markuu gudaha joogo inuu arkaa ma aaminsan.
Laakiin dowladdu waxaa la yidhahdaa indho qurash ayay leedahay oo wax walbay arkaysaa.
Maya, madaxweynaha aniga waxay ila tahay qaabku hadda dowlad goboleedyada ula dhaqmaayo, waqtiga dheeraadka oo dowlad goboleedyada sii haayo, waa wax sharci darro ah, waa wax ummaddan Soomaaliyeed masiirkooda iyo danahooda aan ka shaqeyhayn.
Haye. Waaya.
Waa arrin madaxweyne inuu ka fiirsada laga rabo. Madaxweyne Xasanow, arrintaas ka fiirsan leh. Madaxweynow, maanta fursada haysataa, nin la jecel yahaa tahay, ummadaada way ku jecel yihiin, way maanta raalli kaa yihiin, laakiin qalalaaso ee dhibaato ee kala tag Soomaaliyeed, dadka dhahaya one man one vote Muqdisho amba Soomaaliya ka dhacee, ma xisaabtamayaan. Waxayna u badan yihiin dad maanta xeendaabka dowladda ku jiro. Waa qaar wasiira, qaar agaasimayaala, qaar meelaha loogu talagalay bulshada in loogu shaqeeyo joogo, ee shalay aan ogsoonna markay bannaanka joogeen dhici ma karta dhahayeen, inay beriga dadka ku akhriyaan wixii way dhacayaan. Suurtagal ma aha. Waxaana ognahay in maanta Xamarka, Xamarta aan joogno keliya inay Soomaali ahayn, Soomaali Raas Kamboon iyo Raas Caseer in lasaga keenay u baahanta haddii doorasho dhacayso. Laakiin dadka maanta ku fikiraayo in Xamar 20-ka degmo ku taal doorasho laga qabto, Soomaali saas kula jiri mayso. Maskaxdiina soo celsha, madaxweynuhu maskaxdada soo celi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waaya.
Arrintaas suurtagal ma aha. Hadday suurtagal laga haysane, waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhan is hor fadhido, cidna maqnayn, in lagu heshiiyaan raalli ku nahanay.
Waayahay Caaqil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adugu mabda'iyan ma waxaad qabtaa doorasho cod iyo qof Soomaaliya kamaba dhici kartaa madaxweyneedka dowladda markuu dhamaado?
Annaga doorasho qof iyo cod cid nooga baahi badan haddaan nahay dadka rayidka ah ee ama dhaqan ha ahaadaano ama dadka caadiga ha ahaadaano ma jirto.
Haye.
Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay ma suurtagali, suurtagal ma ah.
Waaya.
Maxaa jira idheh? Waxaa jira Jubbalandaa maqan, Puntlandaa maqan, ma suurtageli kartaa? Waa marka waa may.
Haye.
Marka haddii suurtagelayso waa in la helaa cid kastoo Soomaali ah tabashada ay qabta la tabiya, la turxaan bixiyaa, Soomaaliyo heshiis ah. Madaxweynaha muxuu doorasho ku galay?
Waayahay.
Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah.
Haye.
Hadda marka Soomaali heshiis ah dunida ma haynaa.
Waaya, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo, Caaqil Nuur, Marka la eego teramkii hore ama xilligii hore ee dowladdii tan ka horeysay, labada maamul sidan oo kale ayay dowladdii hore isku hayeen, iyadoo maamulada kale ay diyaar u ahaayeen in dowladdu la garootamaan, heshiisyadan ay qayb ka ahaayeen. Marka haddii labada maamul Puntland iyo Jubbaland horeyna sidan oo kale mabdoodu u adkaa, xilligaana mabdoodu sidan u adeeg yahay, miyaanay ku muuqan karaynin qaladaad ay galayaan labada maamul oo dowladnimada ka hor imaanaya iyo arrimaha masiiriga? Sidee keliya kugu muuqatay dhinaca madaxweynaha dowladda federaalka ee dad u tiirinayso?
Maamul goboleedyada waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe. Hadday qalad galayaan, waxaa laga rabaa madaxda qaranka wax muuqdo inay dadka bulshadan soo bandhigaan.
Haye.
Maamul goboleedyada maanta waxay ku doodayaan ay haystaan waa ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan aadno doorasho.
Haye.
Waxaad og tahay Jubbaland ina waktiga ka dhammaado,
Haye.
Galmudug waktiga ka dhammaaday, Koonfur Galbeed ka dhammaaday, Hirshabeelle. Marka madaxweynihii shala dhahay waa in dastuurka la dhowraa, waa in Soomaali laysku hayaa. Beriga inuu anaga noo akriyo loo joojin maayo, suurtagal maaha. Waxaan dhahayna madaxweyne necebna ma hayo, dowladda ma necbinin, laakiin waxaan kuu sheegayna waxaa waaye annaga runta inaan sheegno. Waxaan rabnaa dowlad goboleedyada maqan Soomaali waaye. Dowladda sideeda wax la dhoobdhoobay oo la isu keenay oo Soomaali ku heshiisa waaye. Marka madaxweynihii asoo og meeshan wax laga keenay iyo dadka meesha wax laga soo abuuray, nin og oo maanta fahansan ah waaqiciga jira, inuu maanta asiga Soomaali kala dira ma raba.
Waaya.
Aniga waxa meesha u fadhacaa waxaa waaye madaxweynaha inaan idhaaho: madaxweynow, maskaxdaada soo celi, Soomaali isu keen.
Waayahay. Marka iskeenidaada waxay tahay xitaa dib ah loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa, xataa way ku jirtaa.
Ah, doorasho dadban waxaan u leeyahay hadda doorasho qof iyo coda in la qabto qof Soomaali oo maanta kasoo horjeeda ma jirto.
Madaxweynuhu wuxuu ka digay.
Maxaa suurtageli kara? Maxaa u hadda dowladda federaalka waqtiga u harsan ma ogta?
Waaya, laakiin
Aan ku su-aal horta, dowladda maxaa waqtiga u harsan maxaa waaye?
Bal inoo sheeg.
Waa hal sano iyo wax yar.
Haye.
Hal sano iyo wax yar wadanka ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah?
Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka digay doorashada dadban iyo dhinacyo gaar uu ka macaasho, sida uu sheegay, oo faa'iide ay ku qabaan. Marka ma laga yaabaa arrintaas inay ku darayso, caaqil?
May.
Haye.
Waxaa suurtagal ma aha arrintan. Haddii doorasho qof iyo cod ah wadanka laga qaban karo, waxyaabihii lagu qaban lahay iyo meelihii lagu qaban lahay iyo waxaasoo dhan xilligaa inay diyaar ahaadaan la rabay. Wax diyaara ma haysaa?
Maxaa maqan? Wax maqan maxaa?
Wax dhow maba jira. Maxaa maqan xitaa? Maxaad haysaa? Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan.
Wadankii ma joogaan? Miyay guureen? Dalka miyay ka go'een?
Banaankay ka istaageen.
Haddii la heshiiye xataa soo
Inta fiiri, annaga dhexdeena afartan labadan dowlad goboleed, saddexdan dowlad goboleed iyo dowladda dhexe oo ogsoona ayaga naftirkooda caqabadaha haysto iyo dhibaatooyinka maanta ku xeeran, maxay qaban karaan? Soomaalise ma ku heshii karaan waa?
Waa gartay. Marka intaasoo milyan oo Soomaaliya waxaad ka doorbidaysaa in boqolaalkii qofood la isugu keeno goobo sida tendhadoo kale deetana wax ku doortaan.
Maya, annaga waxaan jecelnaha doorasho qof iyo cod inay dhacdo, inaa fahantaan rabna, Cabdifataax.
Waa yahay.
Laakiin waktigan waaqicigan hadda la joogo, dowladdan hal sano iyo jarjar u haray, uma muuqato doorasho qof iyo cod ah inay qabato, mana qaadi karto. Maxaa yeele waktigaaba cariiri ah. Hadday qaban karto, mar horaa laga rabay inay kasoo baaraan degaan ay soo diyaariyaan guddi doorashaan diyaarsaneen, wixii oo dhan baa maqan. Wax suurtagal ah anagana lama aha. Marka lama rabo mogta in qalbiga dadka iyo maskaxda dadka lagu ciyaaro.
Waa yahay.
Annaga waxaa noo daran ummadan in la kala geeyo. Waxaan diidannahay Soomaali in laysku haayaan rabna, inaan fahantaa ka raba.
Waaya, Caaqil Nuur, qeybaha kale waraysi ayaan ku sii siqaynaa. Dowladda federaalka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo 2 sano iyo bilooyin ayay sii dhaaftay, sida adiguba xustay in muddo badan ay dowladda ay soo shaqaysay, misna waqti kooban uu u harsan yahay. Dhowaan sanadkan gudihiisa ciriiri dhaqaale iyo wax baa soo ifabaxaya, qayladhaan xoogan. Dowladda waxqabadkeeda ma ku muuqdaa?
Waa mahadsanta, Cabdifataaxow. Wadankan meeshii ugu darneed uu maro waa xagga dhaqaalaha. Inta ka horna waa sheegay idaacadda Shabeelle maraan joogay, waana kasii darowa hadda kasoo roonaado uma hayo. Wadankan dhaqaalihiisa annaga ma naqa meel u socdo.
Wadankee?
Wadanka hadda aan joogno, Xamar, Soomaaliya, qeybtan hadda gobolkan Banaadir ee Xamar, Dhaqaale xumo aad iyo aad u baahsanaa ka jiro.
Dhankee?
Gobolka Banaadir.
Ma bulshada mise hay-adaha dowladda?
Bulshada, hay-adaha dowladda waa nimanka hadda dabaqyada ugu dheerdheer dhisaayo iyo wadamadan hadda Afrikadan iyo meelahaas kale iyo ka dhisaya guryaha. Nimanka hadda maanta loogu talagalay inay ummaddan masiirkooda ka shaqeeyaan. Wixii loogu talagalay dadka inay wax u qabtaan amba wadanka gudihiisa kusoo celshaan, banaankay u baxsheen.
Xaggee geeyeen?
Guryaha banaanka loogu dhiso waa sa hadda maqaalka ku hayno. Gudahana waa ujeeda hadda waxaa waaye wixii yeelana waa la kala aruursaday. Marka dadka danyarta ah waxaanu culays ahayn.
Laakiin dowladda ma iyadaa ceer siin jirtay bulshadu oo lacag miyay u qiimin jirtay Inta ugu tagto?
Maya. Maya, wadankan dhaqaalaha soo geli jiray. Waxbaa imaan jiray, hay-ado caalamiha imaan jiray, wixii oo dhan baa la isdhaafsan jiray, dadka waa shaqaysan jireen, dukaamada badeecada la kala gadan jiray.
Maxaa ku dhacay marka?
Wixii oo dhan hadda dhulaa aa ogtahay oo 3 sano sii maruhayo ilaa maanta Madaxweyne Xasan lasoo doortay ilaa ay hadda ganacsatadii dhulka ka shaqeyhaysa maanta khasaara meeshii ugu darneeday maruhayaan, shilinka shilingay dhumiyo hayaan. Maxaa yeele lacagta ay gelisheen wax u dhow xataa heli maayaan. Waxa keenayana waxaa waaye sistamka dowliga ah ee loogu talagalay in bulshada loogu adeego ayaa si kale loo isticmaalaa. Ragaa la keenay, loo magacaabay qasnadihii iyo meelihii dhaqaalaha dowladda loogu talagalay in bulshada laga caawiyo. Hadda kahor wuxuu yiri wasiir Fiqi, anyax waa yiri anyax. Anyax camalaa loogu degtay. Wixii anyax camal aa loogu degtay, wax bulshada lagu soo celiyaa ma jiraan. Marka baahi, lacag la-aan, shiid, dhibaato.
Marka warkaagu wuxuu yahay magaaladu waa kala xiran tahay xagga dhaqaalaha.
Haa, Xamar baahi zaa'idaa ka jirto.
Waxaa xustay rag agaasimayaal ah intaad hadalka ku jirtay oo macaash sameynayo. Maxaad ula jeedaa agaasimayaasha?
Waxaan ula jeedaa nihow agaasimayaasha waa dadkii la rabay inay bulshada Xamar wax u qabtaan amase baahidooda iyo danahooda iyo ka shaqeeyaan, laakiin waxaan dhihi karaa waa kuwii ugu xumaa ebed agaasimayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u magacaabay.
Wasaaradaha miya?
Wasaaradaha keliya ma ah. Waxaa ku jirto furdada, waxaa ku jirto laboorka gobolka, qaaraa joogo.
Maxay sameynayaan?
Qaaraa waxaa joogo wasaaradaha.
Waaya.
Dhammaan intii loo magacaabay ee la rabay inay dadka isku hayaan ee bulshada wax u qabtaan, waxaan ognahay maanta naftooda inay la ciyaari waayaan, calooshooda, wixii ummadda loogu talagalay iyo wixii Soomaali lahayd inay qasnadooda ku shubteen. Qof ay la hadlaaya si jirin, albaabaa u xiran, baawar buruufay ka qaateen, muraahiday ka dalacdeen.
Miyaanay jirin cid la xisaabtamaysa eedahan weyn aad u jeedinayso?
Wallahi wax isla xisaabtan la yidhaaho oo maanta noo muuqato ma jirto. Ummadda Ilaahay ha ka qabto. Dhulkii danta guud ee loogu talagalay in ummaddan loogu shaqeeyo ayaa la qaato, bulshada laga kiciyey. Aad og tahay jaamacadaha wixii ka dhacay daraad, dadku dhinteen.
Laakiin taas agaasimayaashu waa ay ka weyn tahay marka la eego.
Maya, agaasimayaasha taas waa ka weyntaa, laakiin ayaga waxyaabaha ay suubiyeena waxaa ka mid ah inay wixii qasnadaha ku jiray ay faaruqsahayaan.
Soo miyaanay jirin mas-uuliyiin dowladeed oo la xisaabtamaysa?
Wax isla xisaabtan la yidhaaho oo anaga noo muuqda ma jirto.
Macluumaadyada noocan sidee baa ku heshay?
Macluumaadyada waxaan joognaa Xamar, annaga kama maqnin, caasimadaan joognaa.
Waa gar.
Inaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhahnaan nacayna oo ka xishoonayna mahayne. Waxyaabaha Xamar ka jiro iyo waaqiciga annaga waa ujeednaa, ishaan ku haynaa.
Waayahay.
Maalin maalmaha kamidna waa la isweydiin doonaa insha Allah.
Madaxweynaha dowladda federaalka maxaad ugu baaqaysaa marka la eego qodobkan musuqa baahsan ee aad ku eedeynayso in ay ku tagirfalayaan hantidii dowladda, misna ay si gaara u maamulanayaan ragga agaasimayaasha aada xustay?
Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, nin aada u yaqaano dadka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedna waaye. Madaxweynuhu kuwan anyaxa ee marada kaa furahaayo, ee ku ceebeyhaayo, ee sumcadaada iyo sharaftaada dilayo, madaxweynuhu maanta fursada haysataa. Ka faa'iideyso, kuwaan ummadda ka horwareeji. Madaxweyne, kuwaan ummadda ka horwareeji, aan ku duceyno, ehel qaraabaan nahay. Madaxweyne, ummadda kuwaan ka horwareeji, ummadda way baabi'iyeen.
Anyax waaye, ummaddan way ku degeen, baaba ay ka dhigeen, culayskay ummadda ku hayaan wax caadiya ma aha. Caasimadda waxay ku hayaan ma dhowo. Waxaan leenahay madaxweynuhu arrintaas dib u fiiri.
Waa yahay Caaqil Nuur Xuseen, caaqilka Soomaaliyeed, waana caaqilka Mudulood oo marti inoogu ah waraysigan gaarka. Caaqil, wax ka yar hal daqiiqo, waa maxay fartintaada ugu dambeysa ee aada gudbinayso?
Wallahi fartiinteeda waxaa waaye in la isku haayo madaxweynaha. Waxaan ka rabnaa inuu ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynahooda, inuu isku haayo dowlad goboleedyada dhammaan intii maqan in la soo celiyo. Wax kastoo ummaddan heshiis ku tahane in waxaan rabnaa lagu heshiiyo. Baarlamaanka loogu talagalay inuu ummaddan u shaqeeyane, sida aan ka arkayno hogaanka baarlamaanka waxay maanta suubihayaan, waxay shalay Mursal suubihayay suubihayaan. Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, Sheekh Aadan Madowow, waxaa maanta suubihayso wax ummadda anfacaya ma ah. Nin oday haa tahay, nin 70 jir haa tahay, Sheekh Aadanow, baarlamaanka adaa joogo, waxaana sax ahayn ummadda Soomaaliyeed ha u qaadin, hana ka shaqaynaan leh. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa wixii loogu talagalay ummaddan inay u qabataan rabnaa, kuma toosno. Dad badanaa jiro oo dowladnimadan lagu dulmiye oo 4.5-ka ka maqan. Intaasna waxaa ugu baaqaa madaxweynaha jamhuuriyadda: madaxweynuhu, dadka caasimadda ku nool gobolkan Banaadir xuquuqda ay lahaayeen ilaa iyo hadda dowladda federaalkay ku maqan tahay. Madaxweynuhu, qalanka adaa heesto, waxaa laga rabaa cadaalad. Madaxweynuhu, cadaaladda ku dadaal. Intaasaan kula dardaarama dowladda dhexe.
Maxaad ugu tagtay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland?
Jubbaland iyo Puntlandna waxaan kula dardaarmaa wixii sax ah oo ummaddan Soomaaliyeed dantooda ka shaqayhayo, ayagana inay dowladdan ku dhibaataynin, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaataynin. Wixii markaas ummadda u muuqdo oo danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtana waxaan rabnaa inay qaataan, inay ka soo horjeesan madaxweyneyaasha Deni iyo ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, niman odayaala waaye. Waxaan leenahay arrintaas ininka naftirkiina ceebay noogu tahay inay Soomaali kala tagtee, Soomaali isu keena ee isku haya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay daawadayaal Caaqil Nuur Xuseen oo ah caaqilka Mudulood ahna caaqil Soomaaliyeed oo waraysiganan gaarka marti inoogu ahaa. Aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan aad nooga ajiibtay iyo fikirkaada saliimka qaadka u gudisay. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wacan ee waraysiganan gaarka. Wixii afkaartiina ah qaybta hoose noogu dhaafa. Sidaas si amaana Allah, nabadgelyo.